Waxaa maanta la dhagax dhigay isbitaalka guud ee degmada Burtinle, iyadoo lagu sameynayo dayactir iyo ballaarin. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Puntland, Cabdinaasir Yuusuf Xirsi, iyo wafdi hogaaminaya ayaa dhagax dhigay isbitaalka. Munaasabadda dhagax dhigaya waxaa goobjoog ka ahaa wakiilo ka socda hay'adda UNICEF iyo kambaniga Kulmiye, maamulka degmada, maamulka isbitaalka, nabadoonaha guddiga horumarinta degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Burtinle, Sayid Maxamed Xirsi, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka degmada Burtinle, Cabdulaahi Maxamed Maxamed, ayaa ka mahad ceshay dhismaha isbitaalka.
Runtii cid walba oo dadaal dheer ku bixisay, juhdi ku bixisay, time iyo talo ku bixisay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, hadduu Ilahay yidhahdo, maanta waa dhagax dhiggii. Muddo aan dheerayn kadib, insha Allah, inaan isbitaalka noo shaqaynaya, insha Allah, inuu noo hirgeli doono, aan ka faa'iidaysan doono haddaan reer Burtinle. Waxaan ku hanweynahay runtii kambaniga dhisaya Kulmiye oo dad mas-uuliyiina ay yihiin hormuudka kambaniga. Si khaasa ugu mahad celiyo wasaaradda caafimaadka oo runtii door muhiim ah ka qaadatay hawshan iyo Burtinle inaa heshay isbitaalkan, loona dayactiro, loona ballaariyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, khaasatan wasiir Cabdinaasir oo runtii geed dheer iyo geed gaaban u fuulay hirgelinta hawshaas. Hay'adda UNICEF oo runtii implementationka mashruucan ah, ayagana sidoo kale aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dowladda Jarmalka oo fundka nagu caawisay oo dowladda Puntland soo marsiisay, ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Muhiimadda aanu halkaan isugu nimaanay waa intii kulligiin waa wada daraysantihiin, waxa weeye waa dhismaha isbitaalka Buurtinle oo runtii si casri iyo qurux badan oo waqtigaan hadda la joogo la jaan qaadaya la rabo in loo fuliyo, loo dhiso. Ilaa idinkiis aad baa annaga farxad noogu tahay inaan maanta goobjoog u ahaano mashruucaas bilowgiisa. Intii xafiiska joognan runtii aanu dardar badan gelinay, aad uga soo shaqaynay. Ilaah idinkiisna waxaan rajaynaynaa asagoo fulay oo maalinta xayrjirkiisa inaan sidaan kale wada joogi doono, kana manacfacsan doono Ilaah idinkiisa, insha Allah. Baahyo badan oo reer Burtinle qabayna uu dabooli doono Ilaah idinkiisa, insha Allah.
Dhanka kale, waxaa iyaguna goobta hadallo kooban ka jeediyey gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada, nabadoono, wakiilo ka socday hay'adda UNICEF iyo kambaniga Kulmiye.
Honorable authorities in Burtinle and leaders and all the population. Good morning. First of all, I would like to thank the Minister of Health Puntland, which has selected Burtinle Hospital to be part of this rehabilitation and construction. Because personally, I know that Burtinle, in terms of health,
Aad iyo aad bay farxad badan noogu tahay annaga reer Buurtinle deegaankayagan in maanta isbitaalka aan muddada dheer sugaynay, oo awal uu ahaa isbitaal ay bulshadu dhisatay intiisa badan oo ay dhaqaalahoodii iyo hantidoodii ay geliyeen, maantana ay soo gaareen in loo dubahabeeyo oo dhismo cusub loogu daro iyo weliba qayb rehabilitation ah oo ah dib u habayn. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay reer Buurtinle ahaan. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka oo arrintaas wakhti badan gelisay, hay-adda bixisay iyo UNICEF iyadaba, dhammaan qaybaha iyo meelahay kasoo kala yimaadeen oo dhan aad baan ugu mahad celinaynaa.
Aad iyo aad waxaan u soo dhowaynaynaa uguna baahannahay isbitaalkaas dhismihiisa. Wasaaraddana waa uga mahad celinaynaa. Kambaniga mashruuca qaatana waxaan leenahay, dad haddee waa dhulkiinniyo wax ku dara idinku, bal wax ku dara wixii ay wasaaraddu bixiso, qurxiya, waxna ku dara. Hay'adda UNICEF ayadana aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa uguna mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn, waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdinaasir Yuusuf Xirsi.
Waa maalin aan hirgelinayno mid ka mid a ballanqaadyadii madaxweynaha dowladda Puntland ee ahaa in la tayeeyo adeegga caafimaadka, gaar ahaan isbitaallada. Maanta halkan waxaan rabnaa inaan ka dhagax dhigna, haddii Rabbi idmo, dhismaha isbitaalka degmada Burtinle oo horay hab isku tashi ah bulsho ah degmadan ay u dhisatay, oo shaqadaa haddaysan horay u qabsan bulshadaani maanta ma ay heleen meel loo dayactiro. Waxaa laga yaabi lahaa meel cusub in la bilaabo inay xoogaa yara adkaan lahayd. Marka barnaamijka isku tashiga oo horeyna aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Mashruucan oo lacag 1 milyan ka badan ku baxayso oo isugu jira dayactir, Dhisme cusub oo lagu soo siyaadinayo si standard oo casri ah loo dhisi doono haddii Alla idmo, socon doona muddo 8 bilooda, ay fulin doonaan kambanigaas la yidhaha Kulmiye oo jooga. Mashruucan dhaqaalihiisa ay bixisay dowladda Germany, hay-adda UNICEF oo ah saaxiib dhow oo la shaqeeya wasaaradda caafimaadka, wax badanna ka qabtay caafimaadka dalka, ay tahay mid hay-adda fulinaysa mashruuca oo uu soo maray oo nagala shaqaynaysa. Waxaan bulshada reer Buurtinle ee aan ogahay inay samaynayaan ku sii adkaynaynaa kana codsanaynaa inay si dhow ula shaqeeyaan dadka gacanta ku haya dhismahan.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaynta Daljira, Buurtinle.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.